Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ka soo saaray laba arrimood oo ku saabsan mas-uuliyiinta dowladda inay la shaqeeyaan ciidamada amniga iyo dowladda, isla mar ahaantaasna dadka ganacsatada ee ka ganacsanaya agabka ciidamada sida uniformka iyo waxyaalaha la midka inay ka waansoobaan. Madaxweynuhu ma uusan sheegin in amnigooda inuu sugayo hadday ciidamada ay la dhex marayaan magaalada Muqdisho ay joojiyaan iyo arrimaha la midka ee markaas walwalka ku haysa dadkaas. Waanu eegi doonaa qodobkaas muhiimka. Waxaynu kaloo eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhahdo, dagaalkii Yeman ayaa lagu wadaa toddobaadka soo socda, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, in lagu dhawaaqo xabad joojin rasmi ah, halkaas uu ka digi doono mas-uul sare oo ka socda dowladda ee Sacuudiga iyo weliba Camaan oo markaa dhexdhexaadinaysa Xuutiyiinta iyo Sacuudiga. Qodobkeena kale muhiimadiisa gaarkaanana waxa uu yahay madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa dhigiisa Iiraan la hadlay, uguna baaqay sidii loogaga hortegi lahaa waxa uu ku tilmaamay xadgudubka Israa'iil ay ka geysanayso dhulka barakaysan, gaar ahaan Masjidul Aqsa. Waa 7dii bisha afraad 2023-ka. Waa falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida. Injineer Axmed Abtidoon ayaa barnaamijka mar walba nala falanqeeya oo arrimahan si fiican oo la socda. Aad baan usoo dhaweynaynaa 100%, waqtigiisana uga mahad celinaynaa. Idinkuna waxaan leenahay Ramadaan kariim meel kastoo dunida ka joogtaan, injineer.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa waa ku salaamaya Cabdixaafid, salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaba. Waxaan kaloon salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, bajaajleyda waa in maaragtay xaquuqdooda meel la saaraa.
Aad iyo aad, injineer. Haddii aynu ku bilowno, Dayib Rajab Erdogan wuxuu aad uga carooday wixii ka dhacay habeenadii lasoo dhaafay guriga barakeysan ee Aqsa. Waxaanu la soconaa sidoo kale Gaza weeraro inay ku socdaan. Ibrahimi buu la hadlay maanta taleefonka. Maxaa laga wada hadlay? Soo dhowow.
Runtii Cabdixaafidow, arrintaani arrin aan ugub ma aha, arrin soo jireena waaye. Israa'iil muddo markii la joogaba inay burburiso, hal ujeeddaana arrintaas ka dambaysa oo aad iyo aad u ballaaran, aadna muhiim u ah, la rabo inay ummadaha muslimiinta oo dhan ay fahmaan. Arrintaas waxay tahay in Falastiin dhulkeeda oo dhan la meeriyo. Inta badan wayba meerisay, dhismayaal laga sameeyo sharci darraa, dhismayaasha qadiimka ah ama mataqaanaa hoyga dadka Falastiiniyiintana ay magaranaysaa burburiyaan. Haddaad nin Yuhuuda tahay soo fiirsaa lagu leeyahay, meel alla meesha adigu aad doonto waa lagu burburinayaa, waana lagu siinayaa. Marka xadgudubyada noocaasa, sharci darrada noocaas ah iyaa siday u socotay waxay soo gashay masaajidka weynaa ee barakaysnaa, magaranaysaa, Al Aqsa. Taasna weeye tan magaranaysaa hadda ay aad iyo aad ugu taamayaan dadka Yuhuudda inay gebi ahaanba la wareegaan. Maanta dhiig baa ku daadanaya beryahan. Hadda ka horna waxaan ognay ilaa 200 dad ka badan baa ku dhintay. Waa mataqaanaa waa xasaradii labaad haddaysan tii saddexaad ba ahayn oo meeshaas ay ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen dad muslimiina oo sooman oo magaranaysaa halkaas magaranaysaa waajibaadkooda diiniga ah ku gudanaya weeye waxa meesha lagu weerarayo. Erdogan haddaba haddaan usoo noqdo su-aashaadii, waa arrinta uu ka hadlaya waa arrintaas in dadka islaamka caalamka oo dhani waa dad 1 bilyan ka badane inay inta iskaashadaan hal meel looga soo wada jeesto xadgudubyada ay Yuhuudda meesha ka samaynayso, in cambaarayn kaliyana aanay ahayne si buuxda loo garab istaago dadka Falastiiniyiinta ah. Arrintaas wey arrinta Erdogan hadda ka horna Yuhuudda kula diriray ama dowladda Israa'iil uu kula diriray, kaga soo horjeestay, xiriirka xataa ay gaartay in safaaradihii la kala qaato. Hadda ayaa mataqaanaa waa ti waawaan la galay hadda kahor halkaan aad kasoo jeedisay in magaranaysaa xiriirka dib loo soo celiyo, in magaranaysaa wada shaqaynta dib loo soo celiyo. Taasna weeye tan magaranaysaa hadda khatarta ku jirta oo Erdogan uu ka hadlayo, isagoo raadinaya cid la garab istaagta, lana mataqaanaa la garab istaagta oo la kaxaysa barnaamijka ah sidii Israa'iil looga soo horjeesan lahaa, oo dadka mataqaanaa aan hubaysnayn ee F-16ka la dhacayaan iyo sawaariikhda maarata wax burburiya oo sunta iyo mataqaanaa aafada xambaarsan. Waxaa la sheegaa haddeertaan Gaza inteeda badan way sumaysan tahay rasaastii lala dhacaya aawadeed. Dad cudurro fara badan oo kansar iyo qaba ayaa ka dhasha sanad walba. Marka dhibaatooyinkaas wey dhibaatooyinka ka qaylisiiyey Recep Tayyip Erdogan.
Maarata ula hadlay dhiggiisa waddanka Iiraan.
Daawadayaal, qoraalka nagula wadaagay sidaa aragtaan xaaladda Gaza ka taagan cakiran ee dadkaas masaajidka Ilahay ku caabudayay markaas jirdilka loo geystay, caalamkan uu ka qaylinay, saad aragtaan nala wadaaga. Injineer, haddii aanu arrintaa ka gudubno, Yeman waxaanu ognahay muddo 8 sano ah coalition Sacuudiga uu hogaaminayo inay weeraro iyo dagaal ay ka wadeen, barakac, dhiig daatay, gaajo ayaa iyo tacadiyad fara badan baa halkaas laga geystay. Ugu dambeyntii waxaa moodaa in wadahadalladii China, Iiraan iyo Sacuudigu inay durbo mira dhalayaan, oo sargaal mas-uul sar oo ka tirsan dalka Sacuudiga iyo weliba Camaan ay ka degayaan toddobaadka soo socda, haddii ilaa yidhaahdo, dalka Yeman, magaala madaxiisa Sanca. Arrintaasu dagaalkii bay soo afjaraysaa baa leeyahy, maxaan kala soconnaa?
Arrintaasi runtii dagaalkan in lasoo afjaro Sacuudiga dan weyn baa ugu jirta. Waayahana dhowr jeerna waa ka hadalnay, waayahana Sacuudigu waa raadinaya qaabka uga socda waddankan la yidhaahdo Yemen. Aafo weyn baa loo geystay, burbur baa loo geystay, dil iyo waxaa loo geystay kufsi iyo wax aan loola tegin lama arko. Hub waaweyn oo Maraykanka iyo Ingiriisku bixiyeen ayaa lagu baabiinaya dadka shacabka ah iyadoon loogu meeldayin. Maaha intaas keliya loogama harin. Sida lala socdaba waddanka Yemen cunaqabatayn baa la saaray oo ay maaragtay waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay saareen inaan badda wax uga soo degi karin, inaan hawada wax uga imaan karin, inaan magaranaysaa dhulka wax uga imaan karin. Meel walbaba cunaqabatayn baa laga saaray. Dadku meeshaas macluul bay u dhimanayaan, waxay u dhimanayaan dawo la'aan, cudurro, waxyaaba fara badan baa dadka shacabka reer Yemen la dersay, ayna u keeneen niman walaalahooda Carab la sheeganaya si naxariis darro ah oo runtii ka baxsan, iska da adigu islaamnimo xagga iska dhiga, bini'aadamnimada ka baxsan, walaaltinimada iyo waxa laysku yahay ka baxsan ayaa dadkaas loo burburiyey. Isbitaal lama dhaafin, lama dhaafin, ma garanaysaa, agabyada kale ee mataqaanaa shacabka u adeega wax la dhaafa ma jiraan. Marka runtii hadda waxaa qasbay inay siyaasadda bedelaan Sacuudiga, isqabqabsiga iyo cagajuglaynta kaga timid xagga Maraykanka, taas oo sharuudo adag looga dhigayo, laguna mataqaanaa laguna baadaya, aan idhaahda ereyga saa u dhiga, lagu qasbay maaragtay saan rabnaad yeelaysaa haddii aad maaragtay rabto inaan xagga hubka iyo rasaasta iyo waxaad ku dagaalamaysid inaan bixino, iyo macluumaadka la siinayaba. Wax walba waxaa ka muhiimsan maaragtay in security ahaan ama amniga macluumaadka lagu siiyo, meelaha ay ciidamada la dagaalamaysa ay joogaan, qalabka ay wataan, waxa ay ku dagaalgelayaan, inta ay tiradoodu la eg tahay. Macluumaadkaasoo dhanba ayaa Maraykanku iyo Ingiriiskuba siinayeen. Marka arrimahaas weeye arrimaha ku kalifay, maadaama isbeddel siyaasadeed uu ka soo muuqda xagga boqortooyada Sacuudiga, oo ah in magaranaysaa saan la soconnaba maalmo dhowood hadda waxaa socda, waxay la dhimay batroolkii halkii laga Maraykanku ka codsay batroolka la badiyo soo saarisiisa, hadda waa la dhimay 500,000 oo fuusto maalintii dhimay Sacuudigu. Waddamada kale OPEC oo isagu uu horjoogo u yahana waa ka dhaadhiciyay arrintaas in la dhimo batroolka suuqa la geynayo si maaragtay at least dhaqaalo fiicani wax looga helo. Marka arrimahaas siduu ugu madax bannaanaado wuxuu ku qasban yahay waxyaabahan kale ee loogu sheeganayo laleeyahay maarata waxaas waxaasan kuu qabana, waxaasan kula qabana, inuu iska soo damiyo. Taas ayaana keentay waayahanba in wada xaajoodii hoose ay socdeen, kuwii baana hadda soo miro dhalay sida muuqata, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada markale, Ramadaan mubaarak baan leenahay. Injineer, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba arrin oo culus ayuu maanta ka hadlay khudbadii salaada Jimcaha kadib. Marka hore, mas-uuliyiinta dowladdu inay la shaqeeyaan laamaha amniga ayuu ka hadlay. Waxaad dhowaan baad Soomaaliya ka timid, waxaad la socotaa dadka xasaanada leh inay cabdibilayaal kana horeeyaan kana dambeeyaan, bullet proofna ay ku socdaan, wiilasha askarta ee taagan ee waardiyahana aan loo aabayeelinin. Magaalo madax dowladdii xubnihii ka tirsanaa xasaanada lahaa ay hubaysan yihiin, shacabkii ay hubaysan yihiin, caalamkuna muraayadu naga eegayay ay tahay, in hub lagu dhex wato sumcaddarre intee leeg bay caasimadda iyo qaranka Soomaaliya usoo jeeday oga dhigan tahay marka hore?
Runtii sumcaddarro aad iyo aad weyn bay ka dhigan tahay. Waxay muujisay horta sideedaba caasimadda Waa maraayadda laga fiirsado dalka. Caasimaddu haddaanay degenaansho amni lahayn, degenaansho ma garanaysaa, socodkeeda, beec mushtarkeeda, nidaamka ay ku shaqaynaysaa haddaanu nidaam degan ahayn, hadduu ma taqaannaa haddii ahaan leeda xagga amniga, xagga dhaqaalaha iyo xagga dabcan siyaasaddaba meel amnoon haddaysan ahayn, taas sawir waxay ka bixinaysaa dalka oo dhani qaabka uu yahay iyo dhibaatada ka taagan ayay sawir ka bixinaysaa. Runtii tilaabadan waxaan leeyahay tilaabo aad iyo aad loogu baahnaa weeye, laakiin horta wax walba waxaa ka horeysa in la muujiyo dowladda hadda meesha ka talisaa ay muujiso meesha inay dowladu ka jirto, awaamiirteedana ay shaqaynayso. Dowladnimada dhan ee lagu sheegayo waxay tahay, Cabdixaafidow, muhiimaddeeda haddaad hoos usii jejebiso ugu weyn waxay tahay in ma taqaannaa uu awood leeyahay meelmarineed, shuruucda ay dowladdaas degsato, nidaamka ay la timaado, awood ay ku maalmarin karto. Waxay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee dowladnimaday kow ka tahay.
Waaya engineer, meelmarintu waa mid nimankaanu siyaasiyiinta ama ganacsatada ama waxay hadda ugu yeeraan eliitka hormuudka Muqdisho jooga oo cid walba leh, amnigooda dowladdu haddaysan sugi karinin inay cabdibilayaal wataan oo ay iska hormariyaan oo iska gadaal mariyaan, dowladdii haddaysan amnigooda sugi karaynin ma waysan gar u lahayn? Haddii dowladdii aysan amnigooda sugi karaynin, sidee bay isagaga dhigayaan inay cabdibilaash iska dhigaan oo baabuur aan markaas gaashaanayn ama aan hub saarnayn ay dariiqa ku dhex maraan? Say u suurtagelaysa?
Cabdixaafidow, sidaan anigu hadda u fahmay, maaha arrinta hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqayo cabdibilayaasha iyo hubka iska dhiga maaha. Arrintu intaas xoogaa waa ka yar qabowda, waana ka runtii ka muhiimsan tahayna. Waxa la diidan yahay waxay tahay baabuurtan technikada ah ee qoryuhu saaran yihiin in ay meelaha barkontaroolada ay xoog ku jiiraan oo ay sameeyaan in ay oggolaadaan inay kontaroolada istaagaan oo la baaro karo oo aysan ahayn wax sharciga ka sarreeya. Kontaroolada magaalada waxaa loo dhigay inay dadka magaalada jooga oo dhan amnigooda lagu ilaaliyo. Waxaa loo dhigay in ma garanaysaa waxa ay wataan baabuurta la joojin karo, la eegi karo, la baari karo. Haddaba ninka xildhibaanka ah ama mas-uulka wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ah inuu inta ciidamo xoog la horey gadaal iska dhigo uusan u joojina oo meesha jiiraa, arrintaas wey arrinta horta ka hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inay u hoggaansamaan. Fiiri, sharciga ayagu ay sameeyeen haddaysan u hoggaansameen, yaa u hoggaansamayeen? Waa inay sharciga u hoggaansamaan. Waa in waxa qaabka ay ugu tala gashay dowladda oo ah golaha fulinta dowladda, xukuumaddu qaabka ay ugu tala gashay socodka iyo hay-adaha amniga waa in loo hoggaansamaa. Haddaan loo hoggaansaminna, taas macnaheedu waxay tahay de waxay meesha u fadhiyaan ama jirinba.
Waayo engineer, laakiin xataa haddii ay sidaas tahay oo inay dadka u hoggaansanaan tahay, mushkiladu waxay tahay marka horeba inay hub ku dhex wataan magaaladii oo dowladdu ay deganayd oo sumcad iyo weji foolxun bixinaya. Marka halkaas waxaan isleeyahay hadalka su-aashaydii hadalka Xasan Sheekh Maxamuud way iskabayaan oo ujeedadeena waxay tahay caasimadeenu inay noqoto mid caasimadaha dunida la tartamaysa, maadaama aad sheegtay muraayadiina laga eegay inay tahay.
Aad iyo aad, Cabdixafidow. Horta marka ugu horeysa waddankanu dagaal sokeyo ka soo baxa. Marka xiga kooxa argagixisaa oo kaynta loogu tegey iyo mataqaanaa meelahay ku dhumaalisay loogu tegey ayaa magaalada soo galay, awalna ku jiray, kamay maqnayn, inkastoo dhaqdhaqaaqooda uu xadidmay hadda, oo marka la eego hadda 6 bilood ka hor iyo hadda meesha ay taagan tahay isbeddel muuqdaha uu dhacay. Haddana in isbeddelkaas muuqda ay xukuumaddu la jaan qaadahay waa arrintaas wey arrinta laga hadlaya, in lala jaan qaado oo amniga hadda ka soo reynaya uu si fiican uga soo reeyo oo aanay caqabad noqon dowladda qayb ka mida ama hay-adaha dowladda dad u shaqaynaya aysan caqabad ku noqon, ma garanaysaa, amnigii magaalada. Taas waxa weeye horta waa qodob muhiim ah.
Laakiin Xasan Sheekh qodob kale ayuu ka hadlay, oo qodobka hore aan hadda taataabanayna waxa weye waa qodobkii mas'uuliyiinta xildhibaanada hubaysan. Midda kale, hubkan waa hub sharciyeysan, ciidamaduna waa ciidamo sharciyeysan. Marka taasna waa inaan la ilaawin. Ciidamada ay wataan mas'uuliyiintan waa sharciyeysan, waa diiwaan gashayin, hubka ay wataanna waa diiwaan gashayin. Maaha qoryo iyagu intay iska soo qaataan ay maarata say doonaan u isticmaali karaan, maaha. Ogaantay aniga waa wax diiwaan gashan.
Qaarkood askartaasu dowladda mushaar siisa xataa.
Waa bas ciidamada dowladda ka mid yihiinba. Waa ciidamada privateka laga reebay, ila privateka, ciidamada privateka waxa weeye xildhibaanadu iyagaa lacagtooda iyo waxooda bixinaya, laakiin ciidan mushaar qaata oo dowladda ayaa loo qoray oo maaragtay ay wataan. Marka midda kalena dee amniga sidiisba categories baa kala jira, oo madaxda laftooda ayaa category leh, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada sarsaray, waxaasoo dhan waa category waay, waa qayb waay, waa in si loola dhaqmaa gooni ah. Laakiin waxaa jira kuwo badan oo ganacsata leh oo ma garanaysaa amiiro ah, amiiro oo kale ah oo maaragtay isu haysta sharciga inay ka wen yihiin. Qolooyinkaas waa qolooyinka lala hadlaya, Cabdixaafido. Qaybta labaad oo ah ganacsatada, iyaguna caqabad bay ku yihiin. Labadan qodobna waa laba qodob oo iskaabayo Xasan Sheekh uu ka hadlayo, waana ujeedda hal ujeeddana way wada leeyihiin. Waxa weeye amniga waa in lala jaan qaado. Ganacsatada soo dejinaysa agabka militariga, ha ahaato dareeska, ha ahaato qalabka kale ee military, waa laga mamnuucay. Amar madaxweynaha soo saaray, waa mamnuuc laga bilaabo hadda. Cidda keenta iyo cidda lagu arko darees xataa ciidan leeyahay, cidda lagu arko waxa weeye waa dembiile, waa in sharciga la mariyaa. Arrimahaasu waxaan anigu isleeyahay arrimo wakti hore loo baahnaa in lasoo saaray u hayeen, waa kow. Tan labaad oo adiga hadalkaaga runtii aad u kabaysaan waxay tahay hay-adaha amnigu tayadii loo baahnaa ma leeyihiin. Hay-adaha amnigu haddaysan tayaysnayn oysan baraarugeysnayn oo aynay garanaynin waxa loo diray iyo waxa looga fadhiyo, iyadana caqabad kale way noqonaysaahoo waxaanu ma shaqaynayaan. Hadday noqdaan mataqaanaa nimanka kontaroolada fadhiya niman un $1 loo tuuro, wixii ujeedkii dhammaa ee meesha loo fariisiiyey ayaa meesha ka baxaya iyadana, oo amni sugi maayaane dollar bay sugayaan, hal xabo dollar loo soo tuuro ayay meesha u fadhiyaan. Taas lafteeda ayaa waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo dowladdu. Anugu runtii tan dhaliil hadday jirtaa ku dhaliilaya waxay tahay in tababaro joogto ah oo socda oo isbedbedel ah, hadba qolal tababarka la gelinayo, maarata bil ama laba ama saddex soo qaadanayaan, in ma garanaysaa la baro shaqadooda iyo scoopka xayndaabka shaqadooda ay ku eg tahay ee ay leeyihiin, iyo waxa maarata iyagu aysan ahayn inay maaragtay faraha la gashtaan sida laaluujka la qaadanayo iyo aysan shaqada ku lahayn. Midda kale ee soo harta waxa weeye inay dareeskoodu uu darees fiican oo muuqaal ciidan leh, hadday ahaan lahayn booliis iyo hadday ahaan lahayn kuwii magacyada bahallada lahaa ee tirada badnaa ee maaragtay Gorgor iyo waxa kale maaragtay waa hore dhexe la bixiyey. Waa inay ka muuqataa ciidannimada, waa inay ka muuqataa mas-uuliyadda dowladda ay garbaha u saartay, waa inay ka muuqataa dad u diyaara hawsha loo dirsaday inay yihiin. Waxaasoo dhanna tababar unbay ku imaan karaane, habeen madow iskama imaan karaan. Waddankaana haddaan dib u eegnana waxaan ognahay inay 35 sano wax ka badan dhibaatadan ay taagneedo, dagaal sokeeye iyo dhibaato iyo amni iyo sharci darro la'aan lagu dhaqmayey. Marka dadka waa in sharcigii la baraa, weliba on the hard way, si adag loo baraaho, shuruuc laga soo saaraaho, lagu xiraa dadka, lagu maxkamadeeya, runtiina taas ay u noqoto duruus u noqoto, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Daawadeel, barnaamijkeenu caawintaas ayuu ku egi.